رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الاستبراء بعد البول. Wuxuu baabiyey istibrihii oo la iska beriyeelo kaadidii bacda albowli, kaadida gadaalkeed. Qofku markii uu kaadiyo inuu istibraa sameeyo oo kaadidii inay ka go'day inuu hubiyo, taas ayuu u baabiya. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillahi bni Maajah raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadaanaa Caliy bni Muxamed anhu qaala xadaanaa Wakiic xaa wabili qaala waxadaanaa Maxamed bn Yaxya anhu qaala xadaanaa Abu Nucaym Alfadl anahuma qaala xadaanaa Zamcat bnu Saalix, Zamcat bnu Saalix Alyamani nazilu Maka, Abu Wahbin, daciifan weeyaan ninkaasina. Wa xadiiduhu waxaa la yidhahda cinda Muslimin maqruunun bigayrih, xadiidkiisa Muslim ku yaalana marka calaamatu Muslimta ay isaga dhigaan, bimacnaa waxa weeyaan, macnaheedu waxa weeyaan waa inuu maqruun ahaan ayuu ku yimaadaa Muslimka. Can Ciise bna ayuu ka sii wariyana, can Ciise bni Yazdaad Alyamani, isaguna waa yamaani kale, waa majhuul, majhuululxaal. Bukhaarina wuxuu yidhi laa yasixu xadiiduhu ayuu yidhi. Can abiihi, wa abiihina majhuul, annu qaala qaala rasuulu lahi sal allahu alay wasalam idaa baala axadukum, qofkiin marka uu kaadiyo, falyanhur dakarahu, dakarkiisa nasri ha ku sameeyo. Wannasru waa taxriig, bimacnaa waxaa weeyaan intuu soo bilaabo gadaal ka soo bilaabo saan uu gacanta u marinaya, imraaran latiifa, marin yar oo sahlan ayuu saan u marinaya. Marka saas samayn, marka nasriga saasaa loola jeedaa. Falyanhur dakara alaaa maraat, alaaa maraati, saddex jeer. Qaala Abulxasan ibnu Salama, Abulxasan Alqaطaan ibnu Salama qaala akhbaranaa Caliy bni Cabdilcaziiz anuu qaala xadaanaa Abu Nucaymin fadakara naxwa, bimacnaa isaga Ibnu Maajah ayaa isku cadad ah markii loo eego Abu Nucaym xadiidkan. Baabu man baala walam yamasa maa'a, wuxuu u baabay qofkii kaadiyey. Hadda baabkan wax xadiid kuma uusan keenin, iyadoo xadiid axaadiis saxiixana baabka waa uu leeyahay, laakiin oo sidii xadiidka Ibnu Cabaas radiallahu canhuma fi saxiixayn oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam labadii qof oo la cadaabayey, inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin, balaa inahu lakabiirun, ama axaduhuma fakaana laa yastabri'u min albowl, riwaaya kale fakaana laa yastatiru min albowli. Xadiidkaasaa xujo u ah. Baabu man baala walam yamasa maa'a, wuxuu u baabiyey qofkii kaadiyey biyana aan taaban, wax biyana ma uusan taaban, bimacnaa waa kaadiyey dhagax iyo wax la mid ku asanjooday. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Abu Usaama can Cabdillaahi bni Yaxya Atawam, waa Cabdillaahi bni Yaxya bna Salmaan Sulaymaan Athaqafiy Abu Yacquub, waa daciifun waaye. Can ibni Abi Mulayka Cabdillaahi bni Cubaydillaah can ummihi, wa ummuhu majhuula, can Caaishata radi allahu canha qaalat indalaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yabuul, waxaa tegay rasuulka Ilaahay isagoo kaadsiiya, faatabacahu Cumaru, Cumar ayaa raacay radiallahu canhu, bimaa'in, biyo ayuu ku raacay. Faqaala wuxuu yidhi maa haada yaa Cumar, kan aad waddaa waa maxay Cumarow ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi maa umirtu, qaala wuxuu yidhi maaun, biyo wey, waa biyo. Qaala maa umirtu kulamaa bultu an atawada walow facaltu dalika. Laakiin hadda man xadiid baabka waxaan ka ogaanay xadiidka uu keenay dartiis, baabu man baala walam yamasa maa'an lilwuduu'i wey, ee ma aha walam yamasa maa'an lilistinjaa'i ma aha. Qofku waa istinjoonaya, laakiin hase yeeshee ma weysiisan, inuu weysiisto waxba waajib ma aha. Marka waa saas wey. Xadiid kalaa jira oo nabiga sala allahu alayh wasalam oo ka yimid nabiga sala allahu alayh wasalam oo Caaisha radiallahu canha Ay tiri: maa ra'aytu rasuula lahi sal alla alay slam kharaja min ghaa'idin qad ilaa massa maa'a. Biyo ayuu taabanayay nabigu sal allahu alayh wasalam. Haddiiba uu musqul ka soo baxo waa weysaysanay haddana. Laakiin xadiidkan waxa weeyaan weysadu waajib ma aha. Xadiidka macnihiisu waxa weeyaan weysadu waajib ma aha, oo qofku markii uu ka soo baxo musqul mar walba oo weysadu berto inuu weysada yacni u weysaysta waajib ma aha. Weysada waxaa la faray kaliya qofka marka uu salaad tukanayo, idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum ila aakhiriha. Baabu nahyi, diidma ayuu baab yahay, can ilkhalaa, diidmada la diiday khalihii, yacni ay takhallii baa loo jeedaa, ku khaali noqosho, bimacnaa xaajada lagu guto, calaa qaaricati ariiqi, jidka dhexdiisa. Qofku markuu xaajo gudanayo jidka dhexdiisa inuu xaajadii ku guto, diidmadii la diiday wey. Baabu nahyi, diidma ayuu baab yahay, can ilkhalaa iyo takhallii, bimacnaa can qadaa'i alxaajati iyadoo la yidhi la mid yahay, calaa qaaricati ariiqi, jidka dhexdiisa xaajada lagu guto, diidmadii la diiday arrinkaas. Wabili qaala xadaanaa Xarmalatu, lianna maxaa dhacay? Jidka sababta loo diiday maxay tahay? Dad ayaa maraya jidkii, dad ayaa maraya, waa ku dhibtoonayaan markaas. Wabili qaala xadaanaa Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi annahu qaala xadaanaa Cabdillahi bni Wahab annahu qaala akhbaranii Naafic ibnu Yaziid can Xaywata bni Shurayx ana Abaa Saciidin Alximyariya xadaahu. Abu Saciid Alximyari isagana nin la yaqaano ma aha. Marka xadaahu qaala kaana Mucaad bnu Jabal, Mucaad bnu Jabal radi allahu canhu yataxadath, mid sheega ayuu ahaa, bimaa lam yasmac asxaabu rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam asxaabtiis waxaysan maqlin ayuu Mucaad sheegi jiray. Wayaskutu camaa samicuu, wixii ay maqleenna, yani wixii asagu saxaabta kala dheeraad yahay, wixii isagu saxaabta kala dheeraad yahay ayuu sheegi jiray, wixii ay la maqleenna waa iska dhaafi jiray. Fabalaga Cabdallaahi bni Camrin, Cabdallah bni Camrin waxaa gaaray radia allahu canhuma maa yataxadau bihi, waxa Mucaad uu ku sheegeeyo oo axaadiista ah. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi maa samictu rasuula Allahi sala allah alay slm yaquulu hada. Waxaa dhahaya Cabdullahi Camr bni Caas, wallahi xadiiskaas aad sheegaysa rasuulka Ilahi kama maqlin buu yidhi anigu. Faqaala Mucaadin wuxuu yidhi radi allahu canhu: yaa Cabdallahi bni Camrin, ina atakdiiba, beeninta, bixadiidi rasuuli llahi sala allah alay slam la beeniyo, nifaaqun, waa munaafiqnimo. Wa inamaa ismuhu, dembigiisu, calaa man qaalahu, qofkii yidhi dushiisa ayuu ahaaday. Haddii uu qofkaasi been sheego nabi ka soo raraya, qofka yidhi oo beentaas sheegay nabi ku been abuurto ayaa dembigiisa dushiisa ahaaday, laakiin adigu ha beeninin. Laqad samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul: ittaquu lmalaacina, meelaha laysku lacnado ka fogaada, malaacintii athalaaa ee saddexda meelood oo laysku lacnado, bimacnaa qofka sameeya lagu la lacnado. Saddexda meelood oo qofku maxaa, saddexda waxyaabood oo qofka sameeya la lacnado iska ilaaliya. Maxay yihiin saddexdaas? Albaraaza, kortag, filmawaaridi, makaan waddooyinka biyaha loogu arooro, jidka biyaha loo maro wey, kortagga lagu kortago, wa dilli, iyo hooskii oo maxaa maarata lagu kortago, wa qaaricati dariiqi, jidka dhexdiisa, jidka dhexdiisa oo lagu kortago, iyadan iska ilaaliya. Wa qaaricati ariiqi, iyo jidkii dhexdiisii oo lagu xaajadii loo guto. Saddex meel: albaraaza fi lmawaarid waa kow, wadil waa hooska dadku ay harsadaan waqti kulaylaha ay tahay, wa qaaricati dariiqi, jidka dhexdiisa. Saasuu yidhi. Wabili qaala xadaanaa. Marka xadiidkana dacfigiisa waa aragtay, Abu Saciid Alximyari ninkaas ay oo majhuul ah ayuu xadiidka u jiran yahay, laakiin xadiidka lafdigii xadiidka laakiin macnihiisu waa sugan yahay. Wabili qaala xadaanaa Moxamed ibnu Yaxya annahu qaala xadaanaa Camru bn Abi Salama Atinisi can Zuhayr ibni Muxamedki weeyaane. Waxaa la yidhahdaa riwaayatu shaamiyiina canhu hayru mustaqiima, laakiin dad kale dee ka wariyaan xadiidkiisu waa fiicnaan. Annahu qaala qaala Saalimu, wuxuu yidhi, waa Saalim ibni Cabdillaahi Alkhayaad, isaguna daciif weeye. Qaala Saalimun, Saalim bni Cabdillahi Alkhayaad wuxuu yidhi: samictu Lxasana, Xasanubasri baan maqlay, raximah llah, yaquulu xadaanaa Jaabir bni Cabdillaah. Jaabir bni laakiin sida la og yahay Jaabir bnu Cabdillaahi kama uusan maqlin isagu xadiis kama maqlin. Haddee haddeertana sanadkan xadatanaa loo gaari lahaa ayaaba daciifaba. Marka waa saas weeyaan. Qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: iyaakum, waan idin digayaa, watacriisa, degid aan idinkaga digayaa. Alxamdulilah. Jidka dhexdiisa oo la dego, yacnii jidka dhexdiisa oo la dego ayaa idinkaga digaya. Calaa jawaadi ariiqi, dariiqa yacni dhexdiisa oo la dego ayaa idinkaga digaya. Fa innahaa min almalaacin wa qadaa'i alxaajati dheh. Waxaa tidhahdaa wasalaata calayhaa, wasalaata ayaan idinkaga digayaa calayhaa, dariiqa dhexdiisa lagu tukado, jawaab dariiqa lagu tukado waa jidka dhexdiisa. Wasalaata calayha fa inahaa, sababtu maxay tahay? Sababta cillada loo diiday ma'wa alxayaati, sababta degitaanka iyo kutukashada loo diiday waxay tahay fa inahaa jidkii ma'wa alxayaati, abeesooyinka makaanu kulan, makaanu hoyadkoodii wey, wasibaac iyo dugaagga makaanu maritaankoodii wey. Wa qadaa'a alxaajati ayaan idinkaga digayaa ad leedahay, waa cadfun cala altacriis. Wa qadaa'a alxaajati baa idinkaga digayaa calayhaa, xaajada aad ku gudataan, calaa jawaadi ariiq, jidka dhexdiisa aad xaajada ku gudataan. Fa innahaa min almalaacin, malaacinta ay meelaha laysku lacnado ayay ka mid tahay. Xadiidka isaguna maxaad maaragtay lafdigiisa waxa weeyaan meelaha oo jidka dhexdiisa inaan xaajada lagu gudanin, maxaa la yidhahdaa taas iyo in la dego jidka dhexdiisa iyo nahyiga ku soo arooray nahyi saxiixa weeyaan. Xadiidkii fii saxiixi Muslim oo Abu Hureyre ay warinaayeen kaasaa ku filan. Oo maxaad maaragtay waxaa weeyaan alladii yatakhallaa, maxaad maaragtay qofka ku khaali noqdo jidka dhexdiisa iyo meelahaas waxa weeyaan waa ittaquu lacaanayni markii nabigu dhahaya sala allahu alay wasalam, ittaquu allacaanayni, labadii arrimadoo aljaalibayni lillacni, labadii arrimood lacnadda soo jiidaya iska ilaaliya wey. Oo maxaa ka mid a? Waa jidka dhexdiisa oo xaajo qofka uu ku guto. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya qaala xadaثana Camr bnu.